Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Ugu dambeyn dalka Talyaanigu waxa uu yeeshay ra-iisul wasaare iyo dowlad kadib muddo dheer oo isqabqabsi u dhexeeyay dhanka xukunka iyo damaca ah siyaasiyiinta Talyaaniga. Maalinimadii Jimcadii ayuu madaxweynaha dalka Talyaanigu haweeneyda 45 jirka ee lagu magacaabo Giorgia Meloni, waa markii ugu horreysay ee haweeney ka noqoto ra-iisul wasaare dalka Talyaaniga. Inkastoo ay si dirqiya kusoo dhistay dowladdan, aanuna dalka Talyaaniga ka jirin xisbi ku wada guuleysta dhammaanba codadka dowlad lagu dhisi karo, haddana waxay u muuqatay mid kalsooni weyn qabta. Isla durbadiiba madaxweynuhu marka uu sheegay in looga baahan yahay inay dalka dowlad u dhisto, waxay ku dhawaaqday xubnaha dowladdeeda ka mid noqonaya xisbigeeda la yidhaahdo Walaalaha Talyaaniga, xisbiga kale Nooradka iyo xisbigii ra-iisul wasaarihii hore dalka Talyaaniga Silvio Berlusconi ayayna ka kooban tahay xukuumadda cusub ee haweeneydani hogaamin doonto. Dalka Talyaaniga ayaa isagu waxa uu yahay dalka ugu badan ee dhibaatooyinka siyaasaddu ka dhacdo dalalka Midowda Yurub. Wixii ka dambeeyey 1900 dalkani waxa uu yeeshay in ka badan 72 ra-iisul wasaare. Marka la isu celceliyana ma jiro ra-iisul wasaare Talyaaniya oo xukunka haya muddo sanad iyo 5 bilooda. Sanad walbana dowladooda waa mid dhacda. Wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad adduunka waxaa dalkan soo maray 30 ra-iisul wasaare oo gebi ahaantoodba rag ahaa. Haweeneydani waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ka noqota dalka. Taariikhda Talyaaniga ra-iisul wasaare soo mara kii ugu cimriga dheeraa waxa uu ahaa keligii taliyihii ka arriminayay dalka wixii u dhexeeyey 1922-kii ilaa iyo 45-kii. Si rasmiyase xukunkiisu waxa uu dhammaaday sanadku markuu ahaa 1943-kii, balse ilaa 1945-kii ayuu dalkaasi ama si kale uga talinayay. Ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga gaabnaa ee soo mara dalka Talyaaniguna waxa uu hayay in ka yar 18 maalmood sanadku markuu ahaa 1905-tii. Tan ayaa waxay ku tusaysaa dowladda Talyaanigu weligeedba inay ahayd mid isqabqabsi baahani uu ka dhexeeyo siyaasiyiinteeda. Siyaasiyiinta Talyaaniguna maaha mid ay iska curiyeen iyagu, taasiyo waa mid ay ka dhaxleen aabbayaashood iyo awoowayaashood. Markaynu eegno dowladda Talyaaniga, markeedii ugu horreysay ra-iisul wasaare waxay yeelatay 1860-kii, taasoo ah mid si weyn uga dambeysay dowladaha kale ee ilbaxnimada sheegtay ee Yurub. Waxaana xilligaas soo gaarsiiyey waa isqabqabsi u dhexeeyey magaalooyinka kala duwan ee dalka Talyaaniga, iyadoo aanay jirin magaalo ogol in magaalo kale xukunto. Xilliyadii hore waxaa jiray magaalooyin dowlada ah sida Venice, Geneva, jasiiradda Sicily oo gaar ah, magaalada Rooma qudhadeeda oo ay laba dowladood ka taliyaan, kalena ah tan Talyaaniga iyo weliba Fatikaanka. Waxaa jira Andora oo ku dhex taalla dalka Talyaaniga. Dadka Talyaanigana waa dad isu haya si kastoo ay dad isu qabtaan. Booska qabyaaladda iyaga waxaa u bedelay gobolaysi. Dadka reer waqooyiga waa kuwo aan aaminin gebi ahaanba dadka ka yimaada koonfurta dalka oo ay u yaqaanaan inay yihiin kuwo maafiya ah. Haweeneydani dowladda ay soo dhistana xisbiga labaad ee ugu badani waa xisbiga Lega Nord la yidhaahdo, oo ah isagu xisbi reer waqooyiya, gebi ahaantiisuna ah mid danaya danaha dadka reer waqooyiga ah, wax ahmiyadana aanba siin kana hadlin gobollada koonfureed ee dalka. Haddaba dhibaatadan siyaasadeeda kasoo noqnoqota dalka Talyaaniga ayaa loo sababeeyaa siyaabo kala duwan. Dowladda Talyaanigu waa dowlad aada u musuq maasuq badan, waxayna heerka koowaad kaga jirtaa gebi ahaanba Midowda Yurub. Sidoo kale waa dowladda lagu leeyahay deymaha ugu badan ee dibad dowlad lagaga yeesho. Waa midaan mar walba iska bixin deymaha dibadda lagaga yeesho. Sidoo kale dowladda Talyaaniga ayaa waxaa haysta dhibaatada maafiyada, waana dowladda ugu badan ee Midowda Yurub ay dilalka qorshaysani ka dhacaan gudaheeda, iyadoo maafiyadu ay weli xoog ku leedahay dalka. Waxaa taa kasii daran siyaasiyiinta dalka Talyaaniga xilalka sare dowladda ka qabta ayaa gebi ahaantoodba waxay yihiin kuwo musuq maasuq ba'ani hareeyey. Inta badanna waxaa lagu eedayaa falal anshax xumo ah, haddii ay noqon lahayd laaluushyo ay qaateen, xiriiro ay maafiyada la leeyihiin iyo galmooyin xeerka ka baxsan oo ay ka dhigteen madaxda Talyaaniga ah mid caado ah. Waxyaabahaasoo isu tegtegina waa kuwo dowlad kastoo Talyaaniga loo dhiso ka dhiga mid sanad iyo bar aan dhaafin. Haddadan qudhadeeda ayaan la filayn dowladda haweeneydani ay soo dhistay inaanay guulaysanayn, hal sano iyo barna aanay dhaafi doonin. Waxaana loo sababaynayaa sababahan soo socda. Waa markeeda koowaad ee adduunka oo dhammi waxa uu aaminsan yahay xilligan inay tahay markii ugu horreysay dowlad faashistaa laga dhiso dalka Talyaaniga wixii ka dambeeyey Benito Mussolini. Haweeneydan ayaa waxay tahay cunsuriyad aada u daran. Sidoo kale waxaa laga doonayaa Inay la shaqayso xisbiga reer waqooyiga ah iyo weliba Berlusconi, oo durbadiiba intaan dowladda la dhisin la sheegay inaanay madaxda saddexdan xisbi si joogta ah isu arkin, aananay jirin waxay isku raacsan yihiin marka laga reebo inaanay garabyada bidixda soo dhisin dowlad. Sidaa darteedna durbadiiba waxaa la saadaalinayaa inaanay dowladdana dhaafi doonin muddo 18 bilooda. Haweeneydan ayaa laga rabaa inay Berlusconi la shaqayso, arrintaasuna waxay noqonaysaa mid aad u adag. Dhanka kale, waxaa jira culays kaga imanaya Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka. Haweeneydan ayaa dowladdeeda kusoo dartay xisbigii ra-iisul wasaare Berlusconi, oo isagu ah nin si cad u taageera Vladimir Putinka Ruushka. Dhowaantan markii ay socotay doorashadii ugu dambeysay ee dalka Talyaanigu oo ay haweeneydani kusoo baxday, Berlusconi waxa uu telefishinada Talyaaniga u sheegay inuu ku qanacsan yahay qaabka uu u shaqeeyo madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka. Isla durbadiina dowladda Maraykanku waxay ka carootay hadalka uu ku hadlay Berlusconi, inkastuu xilli dambe raaligeli ka bixiyey. Haddana dowladdan Talyaaniga ee haatan la dhisay ayay Yurubiyaanka iyo reer galbeedka kale u yaqaanaan inay tahay mid u xaglinaysa dhanka Ruushka. Sidoo kale, sanad guuradii 70aad ee madaxweyne Vladimir Putin oo iyada laga joogo wax ka yar 2 toddobaad ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha hore ee dalka Talyaaniga Silvio Berlusconi uu u diray Vladimir Putin hadiyad qaaliya. Waxyaabahan oo dhammina waa kuwo Talyaaniga ka fogeynaya Midowda Yurub iyo reer galbeedka ay ka tirsanaayeen, inkastoo dowladda iyo dadka Talyaaniga ah ay markasta Yurub ku ahaayeen gadaalka gaar. Ankee markaad fiiriso markii la helay dalka loo bixiyay adduunka cusub oo aynu haatan u naqaano dalka Maraykanka, Talyaanigu waxay ahaayeen dadkii ugu dambeeyey ee gaaray halkaa, iyadoo markasta dadka Yurubiyaanka ay dadka Talyaaniga ku riixi jireen madhabta Katoliga ay haystaan, iyagoo aan ahayn dad dowladnimada ogol iyo maafiyanimada oo ku badan. Haatanna dowladaha reer galbeedka waa kuwo sheegay intaan dowladdanba la dhisin inay noqonayso dowlad aan lala shaqayn karin. Dowladdan ayaa iyadu waxay noqonaysaa mid aada ugu daran dadka magangeliyo doonka ay soo geli jiray dalka Talyaaniga. Waxaynu wada ognahay dalka Talyaanigu inuu yahay dalka ugu badan oo Midowda Yurub ah oo ay soo gaaraan dadka magangeliyo doonka ahi, inkastoo ay jiraan dalal kaga badan oo Yurub laga soo galo ay ugu horeyso dowladda Turkigu. Haddana Talyaanigu waa dalka ugu weyn ee Midowda Yurub dadka magangeliyo doonka ay dooma kusoo gaaraan. Hore dowladda Talyaanigu dadkaasi wanaagsan oo lama dhaqmi jirin, waxayna ku fasaxi jirtay Yurub inteeda kale. Haatanna haweeneydana waxay sheegtay in ay lacago badan ku bixinayso ciidamadeeda badda, maraakiib waaweynna u dirayso, aanan dhici doonin doon qaxooti wadda inay kusoo xidhato xeebaha Talyaaniga. Tan ayaa waxay noqonaysaa mid baalmarsan xeerka caalamiga ee xuquuqul insaanka, maadaama ay haweeneydani ogolaatay in dad doon yar oo balaastiga saaran badda lagu celiyo, taasuna ay keenayso dadkaasu inay halkaa ku leedaan amaba ay Yurubta kale u gurmato. Inkastoo ay dadka Talyaaniga ku soo jiidatay inay cashuurta dalka dhimi doonto, haddana lama filayo dowladda faashiistaha ah inay dhaqaale ka helayso Midowda Yurub intiisa kale, taasuna ugu dambeynta waa mid ku khasbaysa inay ballanteeda ka baxdo. Waana mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee la saadaalinayo in haweeneydan dowladeedu ay ku dumi doonto.